Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka isugu yimid maxay ahayd majliskan aad u quruxda badan leh. Waxaanu ku mahadinaynaa Ilaahayga subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey inaan isugu nimaadno meeshan ayaa ku mahadsan. Maxay ahayday, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda horta yaan la habaarin aan leeyahay. Marka hore haddii la habaaro arrintu way sii kordhaysaa. Aan u barino Ilaahay inuu Ilaahay iimaanka u sugo oo ay noqdaan madaxda midii hore oo tagtay iyo middan imaan doontaaba kuwii na maamulo oo diinta islaamka qaata oo si fiican ugu maamulo inuu Ilaahay ka dhigo aan barino. Haddii aan habaarno habaarkay nagula soo noqonayaan, waaliduna way sii badanaysaa. Markaan taa halkaa uga gudbo, waxaanahay hooyo Soomaaliyeed oo ka mida dadka degan magaalada Muqdisho. Waxaan ka cabanaynaa, waxaan ahay dadkii laga barakiciyey deegaanka iskoolka Bintu una Octoobar gadaalkiisa, deegaankii ah dadkii laga barakiciyey ayaan ka mid ahaa. Waxay ahayd Oktoobar 10-keedii inahayd umalayn 2013-ka. Waxay ahayd maalin aada u muruga iyo tiiraayin badan bay ahayd. Intii ogeyd way ogeyd, intaan ogeyna de way maqlaayaan. Waxay ahayd 12-kii subaxnimo ayay ahayd subax. Ciidamo aada u fara badan ay ahayd na lagu soo daashay. Meeshaasna waxaa deganaa dadka ay u yaqaaniin birmageydida, kumaan kun qaxooti ah oo cooshada u dhisayn ayaa deganaa. Waxay ahayn dadka u jilicsan oo birmageydida la yidhaahdo, oo ay tahay in iyaga loo gargaaro. Diinta muslimkana ay tiri fuqarada waxa la siiyo, adduunkana uu maxay ahayd birmageydida u bixiyey. Waxay ahayd dad aan habboonayn in lagu xadgudbo, laakiin waxaa loola dhaqmay si aan taariikhdu iloobayn oo cadowtinimo aad u duxa dheer oon islaamnimadu aanayba meel ka soo gelin bay ahayd. Arrin muruga badan bay ahayd. Ciidmo fara badan oo AMISOM iyo Soomaaliya isugu daran bay ahaayeen. Waxay wateen hubka ayu noocay wateen ma sheegi karo wallaahi. Aniga 7-7 miyaa loo socdaan bay siri oo macnaha ma amxaaradeen dib ula dagaalami doonaa. Dad birmagoyda ama masaakiin ah arrin oo maxay ahayd ku habboon mayna ahayn. Waxaa dhacday in cagta nala mariyey, maxay ahayd nuska saacba intayna gaarin cagta nala mariyey, inaan ciyaalkii la cararnay, in maxay ahayd la dhaawacmay. Waxaa ugu daraa dadkii jiingada u dhisnaayeen lagu dumiyey oo musbaarada ay dhakada ka wada mudeen, dadkii cooshada u dhisnaayeenna ay inay dabba uu ka kaco ay ku sigteen. Adiga qof weel qaaday iyo qof kob qaaday mayna jirin, qof walba meesha ay ciirsan ka dhe ayay ciyaalkii ula carartay. Arrinkaas isagaa markuu nagu dhacay, hay'ada gargaar baa lagu noolaa, macaawinaan meesha ku cuni jirnay. Hay'adihii dee gooraan dib u helna amaan isu doonanaaba waxay noqotay mar alle anay noqotay. Qof walba meeshay ciirsan ka dhe u carartay, waa la kala orday, biyo ma jirin, gaadiid ma jirin, wax la qaataa ma jirinoo cooshadii cagaf baa martay. Maxay ahayday annagoo gacmo maran baan meeshii ka cararnay. Waxaa dhacday dhulkii saas ahaa oo dadkii birmageydada ahay oo fuqarada ahay oo masaakiinta ahay laga jebiyey. Waxaa dhacday maantay in ay u jeexan yihiin wasiiro iyo xildhibaano iyo madax iyo ganacsato. War ilaah baan idinku dhaariye, islaamku in fuqarada wax la siiyo oo laga gargaaro miyuunu qabin? War ma diintii baan ka noqonnay? Waan islaan lahayn? War dowladda miyaan wax loo sheegi karin oo maluuqado kalean ku kala dhalanay oon la oran karin war dadkii nimee? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iimaanka Ilaahay noo sugo, dowlad caadila inuu Ilaahayna siiyo. Madaxda hadda sharaxan waxaan leenahay dib hana loo eego. Haddii aad kursiga ku soo noqotaan dib hana loo eego. Waraabayaalna cunay noqdeen kuwii hore, dhulkay nagu jiideen, cagafayna bariyeen, waana biraayeen, taangiyay nagu jiideen, wax aan la arag oo la maqal bay nagu sameeyeen. Dhaawacii baan la naallaa, gidaaradan la naallaa. Dhulkiina waxaa dhistay wasiiro, xildhibaano, guddoomiya baarlamaanka, madaxweynaha ehelkiisii. Waxaan ku niri gabadha hadda meesha ee dekadda loo bixiyey, dekadda qalalan, gabadha dhisanaysaan u nid maalin. Waxaan ku niri walaal macaanto, dhulkan hanti qaran baa nala kaga qaaday, dad sabrolooga iyo dad obisi baan isugu jirnay, balna fiiriyo dee sharciga noo fiiri. Waxay tiri anuu tikaraati madaxweynaha wataa. Haddii shalay uu idin siiyey adeerkii Cabdiqaasimna, maanta adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud baa isiiyey tiri. Waxaan ku niri waayo haddii saataa walaal waraaqa aadaysatana si na tus baan ku niri. Waraaqihii markayna tustoona qarinay ayaan waxaan ku niri walaal hadday saas tahay ood adigu awooddaa maanta aad leedahay, askarna intay nagu didhaa beerkana laga tumay, talaal aan harsanayna xitaa cagaf bay amartay in lagu jaro. Qoraxdii oo aad u kululayda Maars ahayd anagoo taagan baan ku niri walaal waxaan rabnaa inaad marka madaxweynaha noo geyso oo adigu awoodda haddaadaada aan isaga soo cabano, dee kitaab buu noo maro, waxaan ka midnahay dadkiisii, madaxweynaha noogee bal aan iskaga soo cabaane. Waxay ku tiri waxaa lama qoree, Haddaadnan meesha ka tegin, lugihiinu dhiig bay hoorinayaan. Wallaahi askar bay noo dalabtay, gabar ilig xitaa bastoolad looga jabiyaa ku jirtay. Aniga daqar baa i gaaray, waa nala dilay. Nin guddoomiyaha ee maxay ahayd saldhigga waa beri haystaana loo keenay askar kale oo nooca bee asta la yidhaahdo. Hadda dhibaatadaasaana soo gaartay. Waxaan codsanaynaa madaxda intii hore oo joogta iyo inta cusub oo hadda wax dooranaysa in dhulkaa dib ogid loogu sameeyo dadka birmigeydada oo agoontii rajada oo cuuryaamiinta. Aniga dadkii meeshaa deganaa dadka xoogaa ugu roonaa ka mid ahaa. Waxaa ii dhisnaa jiingado. Waxaan ka koobnaa 13 qofood oo ayeeyaal iyo agoon iyo nooc walba isugu jiraan. Maantayna taa ka dhula, wallaahi oo bila oo tallaahi, salaada ulxada ii dhowr inaana Soomaaliya aana ku lahayn. Qoraxdii oo aad u kululayda Maars ahayd anagoo taagan baan ku niri, walaal, waxaan rabnaa inaad marka madaxweynaha noo geyso oo adigu awoodda adaadaada aan isaga soo cabano. Dee kitaab buu noo maro, waxaan ka midnahay dadkiisii. Madaxweynaha noogee bal aan iskaga soo cabaane. Waxay ku tiri, waxaa lama qoree, haddaadnan meesha ka tegin lugihiinu dhiig bay hoorinayaan. Wallaahi askar bay noo dalabtay, gabar ilig xitaa bastoolad looga jabiyaa ku jirtay. Aniga daqar baa i gaaray, waa nala dilay. Nin guddoomiyaha ee maxay ahayd saldhigga waa beri haystaana loo keenay askar kale oo nooca bee asta la yidhaahdo. Hadda dhibaatadaasaana soo gaartay. Waxaan codsanaynaa madaxda intii hore oo joogta iyo inta cusub oo hadda wax dooranaysa in dhulkaa dib ogid loogu sameeyo dadka birmigeydada oo agoontii rajada oo cuuryaamiinta. Aniga dadkii meeshaa deganaa dadka xoogaa ugu roonaa ka mid ahaa. Waxaa ii dhisnaa jiingado. Waxaan ka koobnaa 13 qofood oo ayeeyaal iyo agoon iyo nooc walba isugu jiraan. Maantayna taa ka dhula, wallaahi oo bila oo tallaahi, salaada ulxada ii dhowr inaana Soomaaliya aana ku lahayn. Nolol baan rabaa, waxbarashaan rabaa, caafimaad qabaa. 13 canugoon dhalay oon aabbahoodna shaqayn ilana joogin baa miiska ii saaran. Waxaan leenahay madaxda cusub iyo tii hore dib ogaadahna lagu sameeyo. Laaji ma nihin dalkan wax ku leenoo Ilaahay laga cabsado. Madax khayr qabtana Allah idinka.